Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Xildhibaanada uu la kulmay madaxweynaha Puntland ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho waxa uu ku qaabilay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Mowlid Xuseen Guhaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta Xildhibaan Cabdulaahi Bile Nuur iyo marti sharaf kale. Dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynaha Puntland ayaa kulamadooda waxay ahaayeen is-xog wareysi xaaladaha dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho Talaadadii toddobaadkii hore waxa uu waday kulamo kala duwan, isaga oo la kulmay madax fara badan oo ka mid ah saamileyda siyaasadeed ee dalka.